Taladii Galmudug maantay gacanteeda anay ku jirtaa, anigoo nin Habar Gidira oo Cayr Maxameda. Neefsada Sacdow, neefsada Saleebaanow, neefsada Saruurow, neefsada Dudublow, neefsada inta kaloo qabiilada kaloo nala degana neefsada. Gacanteyday saaka ku jirtaa. Ninkaa iraada kursiga wuu fariisanayaa ayaa fariisanaya. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqda dhabtahaan idiin sheegaya. Waxaa saaka eragaas usoo qaata anoo nin weyn oo odaya, dadkuna ii wada siman yihiin, dad yaroo jiibiyaala oo meelaha yaacaya oo hadlaya oo qabiiladooda maaragtay qabiilkii Habargidir kala saaraya oo doorinaya oo dhahaya baabuur baan Dhuusamareeb ku tegaya, waa soo kala wareejinaya, maaragtay isheega xabad baan ridaya. Dad tiro badanaan arka, Saleebaan baa ha u badnaadeen, magacyadoodana ma sheegayo, waa yasayaa weliba. Qabiilka waxaan ka dhasha anugu Soomaaliyoo dhan lagala shiray. Waa hadda Soomaali iska daa, Habargidir, Hawiye iska daa, Soomaaliyoo dhan, Digil, Mirifle, Dir, Daarood, 12 nin oo cayra aa diyaarad lagu qaada oo Maraykanku qaada. Waxaa la yidhi Soomaali nagala arrinsada. Adiga inaan saaka ku baraa xaq uma lihid oo taariikhdaas ma taqaanid. Guul walba Habargidirtu, waxaan dhihi karaa guul walba oo Habargidir ay gaarta cayray ku gaartay. Waxaana dhihi karaa saakay cayr nimanka la yiraahdo Habargidir magacooda haddaa maqashid, cayr waaye aad maqasho, waa cayr iyo rag lagu qurxiyaa dhihi karaa. Aan qofna u gafi maayo saaka anigu, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi guul aan Habargidir u soo hooyin iyo magacaan u soo hooyin niise qaadan weligeed. Waxaan rabaa ninka Habargidiroo saaka farta taagi kara oo Kismaayo maamulkeeda ku jira, oo Koonfur Galbeed maamulkeeda ku jira, oo Hirshabeelle maamulkeeda ku jira, oo Waqooyi Bari maamulkeeda ku jira, oo Hargeysa maamulkeeda ku jira, inuu farta taagtaan rabaa. Anugu intaasba waa ku jiraa, nin cayraana xildhibaanaan ku leeyahay Hargeyso oo dowladda Somaliland ka mid ah. Weliba nin fog maahan, anigu jufo hoose igu yahay. Laasacaanooda xildhibaana ku leeyahay iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Kismaayaa maamulkeeda ku jira, Koonfur Galbeeda xildhibaanadeeda ka mid ah, Hirshabeella xildhibaanadeeda iyo saamiga iyo wasiiradeeda ku leeyahay. Ninka Habargidiroo intaas isku haysta aan rabaa saaka farta inuu taago. GB waa maqasheen, qofkaana waa views badan yaho, waa laandheero, dadko dhan waa fooma, qof kastaa fiirsadan waa maqasheen. Dadku saasay kala yaraa kala xishoodeen. Taladii Galmudug hadday maanta nin cayra gacanta ugu jirto, anigoo nin cayra waxaan rabaa inaan saaka halkaan ka caddeeyo, marna inaan Saleebaan u niikiyo, marna Sacdaan u niikiyo. Waxaa igu jir rabaa anuu xil guntadoo nin weyn oo odaya waxna fahansan, nin aan dabagalo oo qaab leh oo meel u socda oo rag ah oo israada in adeerkaa waayo dhisa kan aan waaye. Danta waxay igu jirrabaysaa kuwan waaba Habargidir aan u niikinaya, Sacadkee Saleebaankee, xataa inaan Somaliland u niikiya xataa danta igu jirrabaysaa. Dani inaan u niikiya danta igu jirrabaysaa. Nin raga ma niikiyee, inaan siyaasadda la karkariyo ay danta igu jirrabaysaa. Laakiin markaan ku arko adoo quman, dadkaaga dhisanaya, ninkaaga raggaa nin ka dhiganaya, doqonkaaga iyo geesigaaga nin ka dhiganaya, markaan ku arko niyo kaa leexan maayo. Anigu waa ku dhisayaa, wax dheefna kugu raaci maayo, wax dheef la-aanaan kugu raacayaa. Weliba tusaale yaraan ku siinayaa. Maadi iyo cilmiba nin yaqaana uusan dhexdanada waxba ka ahan hadduu rabo, uusan beeshanada la jiran hadduu rabo, beeshanada hayasa hadduu rabo, anugu dhex jiro ina Cabshakuuraa la yidhaahdaa. Qalbigaan wasaq uga sayrna, waa caynaa, wuxuu galay iyo wax ku dhex jira malahaan dhahnaa. Laakiin Habargidirta kale nin maran oo waxba ku dhex jiran oo waxba soo baran a waxaa lagaga dhigayaa kii adduunyada ugu sarreeyey. Waa siyaasadaha la isdheer yahay, waa ragnimada iyo dadnimada la isdheer yahay, ilbaxnimada ay ka mid tahay. Okay, marka aniga markaa anigu aan halkaas ka dhaco oo nin Saleebaana la safto ama nin Sacda la safto, inaa aniga tiraahdid ninkii xil guntadaa halkaasuu iska dhiibay, adna qaladay kugu taha. Siyaasigaygiyaa saas isku dhiibay, asagaa saas u raxlaynaya, asagaa gacanta midigtaa la haystaa iyo bidixdaba la haystaa wax ragoonaya. Laakiin markaa arko rag tashaday oo go'aan gaaray oo ayakii isqabsaday oo hal meela ku midaysan, aniga haddaan warkayga iyo saxaafadda aan soo daynayo aan la leexdo.
Niyow, nin ino gubeeda oo caada qaataa oo beesha fidna ku ah aan ahaa anugu. Magaca Habargidiraan ku hadlaa anugu, magaca Hawiyaan ku hadlaa, magaca Soomaaliyeedaan ku hadlaa. Laakiin markaa arka bahashii oo silicsan, ciyaal yaryar oo niikinayo, been isku sheegaaya oo ay tabaraysa lahayn ka hadlaaya, markaa arko, nin anugu nin aan tolkiisa ku daabnayn mala, tolkaygan ku daabanaanayo. Nin waxaan ahay laandheeraha oo tolkiisa ku daabanoo Habargidir oo Cayr Maxamed aan ah. Waxaan codsanayaa Cayr ilgooyada ka muuqata iyo doqonnimada ka muuqata, aqoon yahaan inkuma yara, maal inkuma yara, raganimo inkuma yara, xaniya inkuma yara, inaad sida isku dhaantiin oo aad tashatiin oo siyaasigiinu markuu isu soo raaco, annaku waa israacaynaa, aad siyaasigiina israacdiin oo cuqdada iyo masayrka iyo xiqdiga iyo waxaas yaa iska daysiin. Haddaan markaas anigu dhisi waayo rag midaysan, markaa idin arka adinkoo ah oo isnacaynin, markaa idin arko, haddaa anigu ku soo dabageli waayo oon ku dhisi waayo oo aan dad kaa dhigi waayo, niyo anigu caadaqaataan ahay, ey ee dhalaan ahay, iska kay qabta, tolkoo dhanna meel iga soo jeesto. Laakiin rag nin walboo meel ka niikinayo, inaad yar wejigan ku raac ma ii sheegi kartaa? Siyaasiyan raaca ma ii sheegi kartaa? Siyaasiyan dabagala ma ii sheegi kartaa? Saakay warkaas waxaan u soo gudbiyey, waxaan u adkaysan waaye rag maaragtay meelaha ka wada caaclahaan u adkaysan waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan dhinaca annaga weliganaga dhulka la dhigay, wallaahi baan ku dhaartaan ku iri, nin ragana inuusan dhinaca annaga dhulka dhigi karna. Cadadna waa leenaa, qualityna waa leenaa, dagaalna waan aqanaa, tol laab xaaranaana, cuqdad lahayn. Laakiin hadalladan arkaayo dad bay kicinayaan, isku dhufanayaan. Hana kicinina. Galmudug Habargidir iyo Soomaaliya o dhanay ka dhexaysaa iyo Hawiye o dhanay ka dhexaysaa. Majority-giyaana Sacad laba gooray soo qabteen, saddex goor waxay taa maaqan. Saleebaanna maray soo qabteen. Xaq baan u leenahay inaan qabanno markaan hadday baasho dhanaan noqoto waaye oo runta laysku sheegaayo. Laakiin ninkeen u dhiibaa? Iyaan u dhiibaa? Mahadkii isma sheegaayo. Kursigii waxaa laleeyahay odayaasha Carwo soo wacaanu, kursi marra buu leeyahay. Mar waxaa laleeyahay asagaa sharaxan. Dad meel mugdiyaa isku aadinayo, meel aan u raaca aqoon miyaan dabagalaa? Yaan sharaxaa? Yaan idhaahdaa kursigii doon? Anuu midaan soo jeedin lahaa saakay, haddii Mahad Salaad oo kursiga raadinayo oo asaga ay serious ka tahay, niyo anugu waa dhisayaa, waana garab istaagayaa walaalkay oo safkaan la gelayaa. Hadduusan raadinayn, kuwa raadinayaa jira, yuusan ka haraatina, noo dhiso. Diini Maxamed Maxamuud Maxamed Diini ninka la yidhaahdo waa nin codkara, waa nin aqoon-yahana, waa nin Cayr Maxameda, waa nin Cabsiyaa, waa nin Xasanleeya, laandheeraa soo shaqeeyey 40 sano ka badan hayadaha adduunka internationalka la shaqeynaya, han siyaasadeeduna Galmudug ka leeyahay. Ha noo dhiso, ha geeya meesha. Kolley asaga Koofi iskuma keeni karo, waa isha waa mukulaal iyo dooliye, iskuma keeni karee. Bal Diini ogolaad, Koofi waa diidantee. Maadow noo soo dhis. Haddaa adigu rabtid, iscaddee, xaflad qabso, waa ku dhisaynaa, waa kugu daba safaraynaa. Sakali Mahadow walaalkii, hataa runtaan kuu sheegaa saakay, qof cayroo kuu caloolfiyo ma jiro. Gogol dhig, cayro dhan la heshiiye. Walaalkii, hataa runta inaan kuu sheego waa dad anaa kugu xiga. Qof kasta wuxuu leeyahy Mahad wax walbuuna dhaafiyey. Gabdhihiyaa ku dhahaya, ku wiilashiyaa ku dhahaya, aqoon-yahanadaha waxbana kuu qarin maayo. Immigrationka Mahadana dhaafshaa la leeyahay, guddigii doorashooyinka madaxda ka ayd gabadha Xalimyare adaa dhaafiyaa la leeyahay, maxkamadii sare oo gobolka Banaadir adaana dhaafiyey, taliyaal ciidan oo tiro badan adaana dhaafsiiyey. Fuusooyinka lagu riixayo waxaa isaga riixi kartaa garba ma haysatid Mahad, garba ma haysatid. Ninka raggaa wuxuu dhismaa, Mahado, markuu garba haysto. Raggaa maal gelisay inaa Xaashigaruuna ka mid a, inuu dadka kuu dhisay aheyd, inuu cadow kaa jeediye aheyd, inuu indhaha kaa jeediye aheyd. Nin wax fahansan maa, keligaana wax ma dhisi kartid. Adiguna shibaa tiri. Nin wax kula dhisa oo dadka kuu dhisa oo dadka kaa dhacsha inaad yeelataa lagaa rabaa, oo siyaasadda kuu gogol xaara malihi. Nin qaad ka shaqaysana, wax tabcanaya, hantidii wax walboo soo heshana aa leedahay walaal qabso, waa ina Xaashi Garuun soo ma waxba kuuma dhisi kara. Ina Xaashi Garuun asagaa eed kuu soo jiidaya, weliba asagaa la leeyahay Dhulkaas intuu jabsado Mahadaa jabsadaa laleeyaha. Weliba eed waxaanan kamaad helin. Rag ku dhisaad u baahan tahay. Gogol dhig, cayr la heshiin, diin markaa fidinaysid. Ehelkaagaa laga soo bilaabaa, ree Maxamuud Salaad, ree Salaadaa laga soo bilaabaa, waa la sii fidiyaa. Markaas inaad yaro siyaasadaada waa rabnaa, walaalkeena hataa kuguma nacaynayno, kuma garbinayno, gees kugu riixi mayno. Inaad yaro macaanow rag ku dhisana samayso oo ku siyaasadaada u naxaya samayso. Dadna ama adigu bannaan ilaa soo istaago hallay dhisadhe, ama adigu dad aan dhisano noo sheego, gacanta nugu taag, hogaamiye meel weyn noogu fadhiyaa tahe, si aan maaragtay fuustooyinkan kaaga dildilino lagugu soo wada dildiliyey. Annagu xataa qaybaan wax ka riixna aan kaaga celino. Nin meel ka soo muuqda noo noqo, dadkana isku keena noo noqo, gogol weynna cayr u dhiga noo noqo. Nin rag samaysta u gogol xaara oo siyaasadiisa u naxaayana noqo. Ma haysatide. Haddaa maanta booska inaa Xaashi Garuun kuu joogi lahaa ama aana kuuba joogin aad garab iga dhigan lahayd, de nin kasta waxaan ka raadin lahaa Mahad inaan ogolaysiiyo, la fariisto, la hadlo, maxaa rabtaa idhaahdo, kuu gogol xaaro, siyaasadaadoo wada nadiifsan aa meel walba ugu timaadid. Dadku rabaan fuusto kastoo lagu riixayo gurigeeda aan kula ballamo oo u tago, in adeero maxaa tabanaysaa, in adeero maxaa rabtaa aan leeyahay, oon u jilba dhiganayo. Weliba ma haysatid raggaas. In adeer raadi tabcad dadka gafuurkaa taagaysa. Siyaasad gafuur laguma taago, cuqdadna lama calooshan wax haddaa ku qaadid siyaasad waa ka dhimata, wax badanaa kaa khasaaraya. Ninka aa ugu necebta adduunka shafka inaa ku qaataa la rabaa, inaa wadataa la rabaa. Ninka gaangiska inaa taleefon usoo dirtaa la rabaa, waxaa naga dhexeeya ku qaybsanaa aad tirahdid. Ninka mooryaanka inaa la hadashaa la rabaa oo isbaarada taagan oo tirahda abow waxaa naga dhexeeya anaa xallinayo. Ninka nabadoonka aftahanka oo adiga raba inuu afka dadka kaa hor keeno inaad teleefon u dirtaa lagaa rabaa, ilbaxnimaa lagaa rabaa. Haddii aa weydo kuwa saas kuu yeela oo saas wax kuugu carbiya, adaa lagaa rabaa inaad samaysid marka ama aad rag tabcatid. Ha, waxaan saaka hadalkan xanaaqa oo kulaylka aan u soo daayey dad yaroo jiibiyaala oo gafayaan arka. War adeero macaanow, Galmudug dhiigga cayray ku dhisantaa, runtaan isku sheegno. Inta wiil iga dhimatay Galmudug ha israacda, Galmudug ha israacdo. Inta wiil iga dhimatay wallaahi se godkaaga jirin oo bilaahi dhiig cusubaa wadaa iyo gebgabaa wadaa. Isceli, istartiibi. Galmudug xeeraa u yaalla, qofkii ku hor yimaada in lagu tunto xeer ha yaalla. Rabbulkac baan ku dhaartay inaana yeelayn ayadoo 300, 400 oo wiil, 500 oo wiil god iga jirto oo Galmudug ha israacda ay god iga jirto. War rabbulkac baana kaa yeelin maanta. Meelaa istaagayaa, keligayaa noqonaya, wallaahi baana yeelin. Ayadoo dhan ha burburto, mustawigaan soo ceshanaya. Tartiib u soco. Sidaa u hadlaysa waa u hadli karnaa, si nabadoonnimaa waa u hadli karnaa, si dhexdhexaadoo beeshoo dhan afkeeda waa ku hadli karnaa. Laakiin waxyaalaha qaar markaan aragno ma yeelayna annagu, waxyaalaha qaar mana kaa aqbalayno. Oday weyn oo xanaaqaan ah, wiilal yaryar oo jiibiyaala oo TikToka hadda ka yimid oo macaaclahan arko oo wada macaac dhahay, hadalladana nalagu leexleexsana laguma soo leexin karo, kuwa kalena laguma soo leexin karo. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii cayr uu midoobo oo maanta isfahansan yahay, Habar Gidir iska daaya, Soomaali oo dhan u talin karaa. Adeer hana soo kicinina, dee waa jiijiifnaa. Adeero ilmaha naga soo kicinina, annakana hana soo kicinina, koraan ka fiirsanayna cayaarahe. Aad baan idiin salaamaya. Barnaamijkaana saakay hala sheergareeyo, meel dheerna hala geeyo, qof walboo dhegaystana dhakab ha igu siiyo. Aad baan idiin salaamaya.